Duhur wanaagsan, halkan waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Puntland oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada xiriirisa Boosaaso iyo Qardho.
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano ay Al-Shabaab uga sugnaayeen gobolka Mudug.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay goobaha ugu dambeeya oo ay ciidamada ATMIS ka bixi doonaan kadib markii ay dhowaantan ka baxeen madaxtooyada dalka.
Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka oo dowladda Mareykanka ka dalbaday in wax ka beddel lagu sameeyo duqeymaha ka geystaan Soomaaliya.
Mareykanka oo malaayiin dollar ku raadinaya hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya Al-Shabaab.
Mareykanka oo dhisaya ciidamo isbahaysi oo ka hortagaya weerarada ururka Xuutiyiinta ka geystaan Badda Cas.
Iyo foolkaano ka qaraxday dalka Iceland.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 19-ka bishii 12aad sanadka 2023. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idinla socodsiinaya Cabdulaahi Maxamed Cali, anigoo Istar Maxamed Nuura. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilownana, Allah u naxariistee Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waddada xiriirisa Boosaaso iyo Qardho. Siciid Xasan Faarax ayaa warkani Garowe inooga soo diray.
Mid ka mida musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynaha Puntland ayaa maanta ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay laamiga dheer ee xidhiidhiya Boosaaso iyo magaalada Qardho. Musharax madaxweyne Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa sida la xaqiijiyey ku geeriyooday shil ka dhacay deegaanka Qayaad Same ee gobolka Bari, halkaasi oo uu ku soo socday magaalada Qardho, islamarkaasina maanta loogu diyaargaroobayey soo dhoweyntiisa maadaama uu u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland. Marxuum Cabdicasiis Afguduud ayaa ka soo kicitimay magaalada Boosaaso, waxaana uu ku sii jeeday magaalada Qardho, halkaasi oo ay ka socotay soo dhoweyn ballaadhan oo maanta loogu samayn lahaa maadaama uu u taagan yahay xilka madaxweynaha deegaanada Puntland. Maalmo ka hor ayuu ka soo degay magaalada Boosaaso isagoo ku dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxweynaha deegaanada Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa durbe ka tacsiyeeyey geerida marxuum Cabdicasiis Afguduud oo maanta gaadhi kula rogmaday deegaanka Qayaadsame ee gobolka Bari markaasi ku geeriyooday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.